Dhegaystayaal, ku soo dhowaada sheekadii xiisaha badnayd ee Filanwaa.
Miskiin ninkii Aways ahaa shaqa ayuu adeerka u hayaa oo dukaankii weynaa ayuu hayaa. Welina niyadda wuxuu ku hayaa gabadhii Ismahaan ahayd ee uu jacaylka daran u qaaday. Hadda ka hor arrintiisa wuu u bandhigay, balse jawaab kamay bixina. Waxay tidhi, mar kale ayaan ku iman oo markaa aan kaaga jawaabi waxa aad i weydiisay. Isagoo isla hadlayana Aways waxa uu yidhi:
Wallahi aniga waaba yaabanaha yaa ninkii adeerkay ahaana wuxuu leeyahay xisaabkeena ani maaba xishaaya yaa gabadha Ismahaan ahayd yaa aniga ma artay kusoo jawaabaya see i tiri jawaabka ma hayo, meelaan ka doonana ma aqaano, si aan yeelo ma kasaayo, si aan yeelo ma kasaayo.
Dukaanka yaa jooga, yaa jooga dukaanka?
Haa, Ismahaan miya?
Haa.
Haa, anigaa joog. War waa lagu waayay, xaggeed ka baxday?
Waa joogle, maxaa dhacay? Meeqa imaanaya dukaanka? Adniyo caadi matiida umaleynaya.
Maya, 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 dhowr bilood miya ma og dukaankan kuguma arkin seebay.
Hay, kaala wax iga iibi marka.
Maxay maxaa ani adi balanaan lahayn horta iibis lemaa ordaysaa?
Haa.
Wax horta waa iska qaadahaysaa kaas.
Ballanti maa sugaysay?
Haa.
Haa, waayahay, bal wax yaraan kugu soo laabanayso. Wallahi yaab, waa ninka ilaan jecel daranaaba haayaba cayaara umalaynayay yah, waana xaalufiyey. Hadda maxaan ku sameeyaa? Yaab waayo Allah, laakiin qofkaa maskiinka ah intaan beenta intaas ka badan usii sheegi lahaa, inaan hadda runta isaga sheegaaba ii fiicanba. Awaysow, kaale bal.
Hay Ismahaan.
Jawaab soo iguma sugayn?
Haa.
Waayahay, ay dhegayso.
Ka dhuntay, ka dhunto, intaan dhaba kaaga lexday, shanta dhaban dhaban qabsaday. Maxaa ka dhuntay, ka dhunto, intaan dhaba kaaga lexday, shanta dhaban dhaban qabsaday. Maxaynu isdhaafnay dhafno, xaggaaga layga dhirbaaxo. Maxaynu isdhaafnay dhafno, xaggaaga layga dhirbaaxo. Dhimbiilo dhimbiilo aan ku yeeshay. Haddaan dhinacaaga tago sidii ruux yaroo dhalana, bal maad ilma dhagaca ka siisid aniga maqaashay ka dhagale dhowrkuunba ku daali doone ayaa ka dhiga quwa dhadhabiyo dhagax dixeedan dhulaa qosol cadaye, dhadhabiyo dhagax dixeedan dhulaa qosol cadaye.
Ninkii Jimcaale ahaa sidii ay uga soo tageen Afgooye isaga iyo saaxiibkii Ogle. Kollay Ogle howlo kale ayuu galay, laakiin isaga ayaa waxa uu isweydiinayaa bal halka uu ku dambeeyey xaalka saaxiibkood Cibaar, ilaa waa tii beertii biyuhu ay kala tageen, gashi xoola islaameedna waa tii loo qabsaday. Jimcaale arrintaasi isla hadal ayay ku dhalisa.
Yaab waa yaab. War aniga saan uga soo tagnay beerihi Afgooye, saaxiibkayna Cibaar maba arkinba. Ooglena waaba ogsoonahayba haddeertaanooba iska dhigoohaya cunug yar, gabar yarooba ii jeclaadaba oo in arooso oo rabaa. Haddana waxaaba iiga sii daran hal oo 33 sano ka hor dhimatay ayaa isleeyahay waa xusaa ilaa wa ilaa dhibkaasna waa haystaa. Ninkii saaxiibkay ahayna ma arkin, ma garatay? Cibaarna ayaantan waa waaye, ma arkin aniga.
Inteen ka jirihaa, inteen aadaa? Xamar waa kane, Xamar waa weenya. Inteen aadaa? Mashaahidka maan ka jiriyaa? Yaa inteen ka raadiya? Inteen ka may mininkiisaan tagaa, mininka aan taga waa.
Hayaa waaye.
Ani waay ani.
Ar hadda leen afka kuga haya Cibaar ahaa.
Haa.
Ar Cibaar. Ii waran.
Nabad.
Haye.
Waa la fiican yahay.
Haye.
Alxamdulilah.
War si aan kaaga soo tagin xataa akhbaartaada xataa male.
Idinkana si u soo baxdeen gadaaley ma dhihin, maxaa jira?
War niyow, gadaashaa waxaan galnay.
Haye.
Mushkilo, mushkilo. Ninkii og lahay maxaa ku ogeed ad?
Ninkii oglahay waxaan ku ogaa rabsho iyo wareer iyo Daldalan iyo dhagahanos la'yaha iyo geel iyo layska sheekeeya, wax kale maku ogaan ani, dhib lan ku ogaay.
Maku Horta geelkii meesha dhibka geelka waa ku jira horta.
Haye.
Waxa waaye hasho oo hadda ka hor iga dhimatay intaasoo sano, 30 sano miya, 35 sano oo dhimatay, isle ilaa waa xusaa.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam. 30 sano geel dhinti dad miyaa la xusaay?
Ha, waa tan aan la yaabanahay maho.
Sababta maxaa weydi waysaade?
Horta taas meel dhigabo.
Haye.
Waxaa kaaga sii daran gabartoo deriskiisa ah oo 15 sano miya, 16 sano jirto oo yar, ilaa jeceelas u qaaday, gerkees xiirti, timahees xiirti, baakoores cusubees gati, kobo cuseebes gati, cimaamu cuseebes gati, shaati cuseeb, ya hoosgunti cuseeb, asig dhanba kaali isbedel eenta nuququbees meelihii oo jarta lagu dheedheelay xataa waa laga waayay.
Ya maasha Allah.
Tubaakaa la cuni jiray, tubaakada waa la iska dhaafi, tubaaka baalbaalaa la cunay, tubaaka baalbaashi waa la dhaafi,
Ilaahay ilaahay nin wax ogaha cadaabin.
sagaar cawa baa la galay, barafuunaa la isku buubuufiya dhamaa yaab aniga isbedel.
Ya beesaas deskaali beesaas beheli be yaa barfuun as mariha ya unsla dhimankaas barfuun ya catar badis marsiyo gale garkaas xiiri yaa madaxaas jarti yaa barfuunas mariha haddaas rabaa gabaryadas arooso.
War maxaa kaaga sii daran? Maxaa kaaga sii daran?
War waay wallahi, war waay. Haye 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 haye.
Maxaa kaaga sii daran? Gabartii maku arkayno, ani asi gabartii ma arkayno. Gabartii hala salaamahaya, gabadheeda walaashay sarona maad ma fiicnado hay, aniga aabbahayaa ila socdaa kuyi, anees ba iga dhigaa aabihi, anaaba anees iga dhigooya anigoo la socdo aabbahay waaye.
Ya adoowis maa noolaadi adi naftaada waaba kaa weyn yahay, 84 jir waaye baa
Waa kaasahe, ilaa way ilaa idheh aabbahaadan ah, idheh idheh.
niyo. Horta niyo waxaa la yidhi
Waxaan idhi haddiiba gabarle asaas ku helayso aabbaha inaa naqda aad ku helayso waa yeelayaa idhi, waa kaa yeele.
imaqal he marka imaqal waxaa jirto, waxaa la yidhi waa yeel hadis 60 sano gaaro waa lax jecel yaa alle, waa maal jecel yaa mogtaa.
Haye.
84 nin joogo oo hadda naag jeclaadi see la yeeli doonaa? Maxaa la suubi doonaa? Maxaas dheh ilaa gabarta maxaas ugu bilaabay?
Horta dhegeyso, dhegeyso, horta niyadda maka dilayno, nasiibkiisas qabaa, ha ku soo xantuubsado, ha ku nasiibsado yaqa, ha ku nasiibsado, ha ku nasiibsado yaqa,
Haye god ha kuridin adiga yaa akhi, god ha kuridin. 84 jir gabarta 5 jir eh sees ku aroosa inaan laaye.
ha ku nasiibsado, ha ku nasiibsado. Midiyaas wataa ninkaas hadiis rabo, ma aragtay ya
Mindiis wataa mindi maa gabar lagu aroosaa? Xoog miya? 15 sana jirtaa, 84 sana jira, see camal yaakh muwaanayso saam ama dhehaysido adig see waa yaakh.
horta midiyaas wataa maku dhahay, midiyo wataa ninkaas.
Ha
Haddii afkaada le ay kasoo baxdo gabartaas dhaaf, waanu kala jarano.
adiga beenaa u sheegaysaa, aniga runtaan u sheegaa.
Been maxaa u sheegaya? Laa ilaaha ila Allah. War oogle le siis naqdile waa waraabooba sidii hore maaha, waa kashiintooba sidii hore waaba ka dariba dhagoolinimadii.
Marxaba, warkaaga aan yeela muxuu isiihe warka isii warkayga maqal adi. Marka ninkan 84 jir jiro, gabar 15 jiraas guursanaa, maxaas dhiibooyaa? Geliis oo baadiyu jooga dhan maas bixinooyaa? Sis wax yeelo see ku ogolaatay gabarti laakiin
War ninkan weli gabarta ma ogolaanin. Haddi leela jiriyohaya, haddi leela jiriyohaya.
haa saas idheh
Aniga asiga hadda kabacdi aan bixaynaa, waxaan u tegaynaa adoogeedaan u tegaynaa, ma garat?
yaa jirooy adiga isaa israacaysin lamadin yaa weyn alaa aabiisa macquul maya.
Aa israacayno. Anina aabihiisaan ahay, anaa aabihiis ah. Adiga waa imaha absaxankiis amba awowgiis kaa dhigi doonaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi. Aniga runta leen u sheegaa maka yeelay. 15 maa tiri adi gabarti?
Aya war 15 hadday kor u kacdo ay qaalowda 16 sanay joogtaa.
15 maa tiri? Ciil badana, ciil badana adduunya, ciil badana.
Sayele haye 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 haye
War aniga markiin ku jiri 15 sano naagaata oo waxaan shukaansi jiri oo waaweynka ah war balaaya mogtaa kabacdi aan soo naqa jiri.
ya
Hadda usoo 84 sano ku jiro as 15 sano shukaansanaa miya?
aadaa la aadaa aadaa la aadaa.
Kaas macquul ma aha, macquul ma aha.
Inaad dhehaysaan umalaynaaye, anaa rabaa, anaa rabaa aan umalaynayo kow dhe, afkaa ay kasoo fakaleed kow dhe. Ooglana wallaahi bilaahi talaahi dharbaaxi waa ku dhawaa markiis ku dhawa, wallahi gees geesad u fiinay wallahi.
Beentis wallahi dhagaha ka xiran wir haydhaho.
Wir wir ma dhihi kartaa, ma dhihi kartaa, war ma dhihi kartaa?
Horta war waa kan, war iga qabo, warkaa iga qabo.
Haye haye, ha waa ogahay, nacam, macduur
Aniga horta nirag ma iyo naagtee ma ogdo xaalkeed jirole iska naqati naftirkeyga gabar taas camal aan rabaaba oo cad oo gaduudan had wir may tusi kartaa?
wirle war anwaa la ma ku tusi kartaa lamaa tiri, haddaan bu ku gey karaa haddii rabtid, laakiin maxaa nooga ron ku sheegaa? War arrintaada iiga hormar.
Yak arrintee aniga niyahow, arrintee maxuma waa iska fiican tahay, laakiin idinka gadaalee ma dhihin, ma isoo fiirinin.
Haye, war mushkilada maku sheegino, mushkilada maku sheegino
2500 geel oo eryaa laiga rabaa.
oo eri eh.
Haa idinkana see halhalan ku helli ma dhihin ma kasti waa iga dhuumateen.
Haye, ha
Hadda anaani imid, hadda adin imidne yaab war yaab laaba ii sheegtay aroos iyo geelaa la xusaa af ma naqanaayo kow dheh.
ha
Ani ii taliya aniga xoolahayga aabi 2500 eri aabi waxayga aabi. Ninkaan arrintiisa iga dhaaf, nin wareersan waay, dhagoolkan waa dhib badan yahay.
hadda dhegeyso, Xoole maashay lagaa heesta ad hal orgeleeba kaa maqan ba, halka organa anaa haaybe maxaa?
Kaas horta waa kaa qaadaa aniga.
Orgigaasa?
Haa.
Habarteeday ka tahay.
Wallaahi beentaada waa kaa qaadaa. Maaljini maa qaaday, maaljini.
Yah.
Maaljini maa qaaday.
Orgigii waa nasiibkiisa, orgiga nadaam waay, hadda waa dege, sidii qayladii male, murunkii male, rabshidii male, hadda orgiga waa degan yahay.
Ma degano? Ani ma degani.
Laakiin midaan kuu sheegaa, coos ma cunayo. Waxay las cunaa canjeera lasoo reeb waa cunaa.
Inaa lillahi.
Bariis lasoo reeb waa cunaa.
Dad camal miya?
Roota lasoo reeb waa cunaa, baasta lasoo reeb waa cunaa.
Ya.
Hilib ha lasoo reeb waa cunaa, wax kastaa lasoo reeb waa cunaa. Wax kale afkiisa ma kaa saaraay, mana hadlaayo.
Dad miya? Calaa kuli xaal, calaa kuli xaal, hadlo ama yaas hadlin, orgigaas waa liigi rabaa aniga. 2500 iyo orgigaasaa liigi rabaa ani. Loqonta waxa ii gelina qacdhawo shalmaantaan ali qacdhawo, Ilaahay ifoki, haddana ha igu darina. Orgigi waa kaa wadaa, meehiisaan unaqaa aniga. Haddis imaada ninkii 2500 igu lahaa ergiga iyo orgigiyaa rabaa haddis dhaho, maxaan ku hadlaa? Feer dhuwa maan rabaa ani.
Salaamu calaykum.
Ani feer dhuwa ma rabi.
Salaamu calaykum.
Haye.
Orgiga anaa kuu keenaya, ani makaa wade.
Haa.
Anaa kuu keenaya.
Ii keen wadaayo.
Ma garatay?
Haa.
Haddana waxa waaye aniga naftirkii waa wareersanahay.
Haye.
Oogle xaalkiisan ku mashquulsanahay.
War xoog.
Adiga arrintaadana waxa waaye dib aad noogu dhigaysaa, waa ku habeeyhaynaa, iyadoo habaysan ayay kuu imaanaysaa, iska naso.
Ani marxaba waa kaa yeeli.
Saaxiibkaa oglena, saaxiibkaa oglena waa u tegaynaa, arrimihiisaad ogaahaynaa.
Haa. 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 Marxaba, waa u sheegi aniga. Warkada waa kasi, waa baxaa, laakiin u sheeg saaxiibkey.
Haye.
15 jir waay le, 84 jiraa tahay, iscili dheh.
Waayahay.
Iscili, iscili dheh.
Waayahay.
Istaagaa tanti dheh, habareer ha isgelinin hataa naag aroosa afmaha kaas. Maasha Allahu kaano maxaa waay yaakh, si camal yaakh, gabar 15 jirto aan aroosa af miyaa kaas?
Hadda dhegayso.
Haye.
Waa bixaynaa.
Haye.
Asigaan u tegaynaa.
Haye.
Ma garatay? Waa joogay, ma bixaysid adiga.
Aniga?
Meel ma u bixaysid, waa u tegaynaa, agtiisaan tegaynaa, waxa ay sheegaysa boobootadan agtiisa ku dhig.
Runtaan u sheegaa ani wallahi, dis ila hadlan dhagaan ku dhufanaa.
Qaybtii maanta ee sheekadii Filanwaa intaa haynoo joogto. La soco qaybaha dambe ee Filanwaa.
Shabakada shibshir waa dhammaato, shanta qaarad dunida sharya khayr waxii dhaca 5 daqiiqa dabadeed
shacabkay u tabisaa.
Shanta qaarad dunida sharya khayr waxii dhaca 5 daqiiqa dabadeed
shacabkay u tabisaa.
Aqoontiyo ay dunida hambalyo.
Nuurku shaacay Hambalyo Shabeelle.